Wacan wanaagsan daawada, soo dhawo. Waxaan kula wadaagayaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi oo murug iyo amakaag dadka marna ku reebaysa, marna ah mid farxad ah, islamarkaana ka shaqeysay cadaalad usoo hooyatay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horta Koonfur Galbeed Soomaaliya weligoodba waxay ahaayeen dhacdooyinka noocani oo kale markii ay dhacaan kuwa sameeya tallaabooyinka degdega ah ee ay ku habboon tahay si loo helo cadaaladda. Tusaale ahaan, qof markii uu qof dilo amaba dil u geysto, waxa ay u geystaan iyaguna dil, maadaama iyagu Baydhabo ahaan aanay aqoonin in qofkan maxkamad la geeyo, baaritaan lagu sameeyo, looyaro loo qabto, arrimahaasi oo dhan in la sameeyo. Iyaga waxa ay ka doorbidaan in qofka islamarkaasi tiirka la geeyo, halkaasina lagu toogto. Haddaba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed dhacdadan ka dhacday ayaan kula wadaagayaa. Ugu horeyn muuqaalkeena share gareey, channelkana subscribe saar, like saar, saaxiibadaada kalena gaarsii. Ku mahadsanid. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay dil laba askari oo mid ka mid ah dil loo geystay. Askarigan markii dilka uu geystay waxaa la sheegay inay qabteen laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana la dhigay saldhig ku yaalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mid ka mid ah askarta ciidanka Koonfur Galbeed ka mid ah oo askariga la dilay saaxiib la ahaa, qaraabo dhowna la ahaa, ayaa u dulqaado waayay dhacdadani. Waxa uuna soo aaday askarigii lagu xiray saldhigga booliis ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo halkaasi intuu ugu galay ku dhex dilay. Markii uu dilkan geystay askarigan ayaa isaguna gacanta lagu dhigay, sida ay sheegayaan wararka. Muuqaalkan hadda gadaasheeda ka muuqda ee aada arkaysaan waa askarigii dilka ku dhex geystay gudaha saldhigga booliska ee ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu saldhiggaasi ku dhex toogtay askari kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey usoo dilay askarigaasi. Haddaba marka dhacdadan waxa ay noqonaysaa dhacdo saddex dil oo hal mar oo isku dhow dhacay, taas oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya cadaalad ugu raadinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Baydhabo inaysan isku xadgudbin. Marka dhacdooyinkan ayaan laba u kala qaadaynaa. Askarigan haddii uu askarigan dilay qof, haddii uu qof dilo isaga waa la dilaa, waa sax. Laakiin askariga baxay ee saldhigga tagay ee ninkaas ku dhex dilay, sababta hal qof laba qof loogu dilayo maxay tahay ay isweydiinayaan qaar ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan ayaa marka waxaa kaa kaafinaya askarigaas, maadaama uu dembi ka geystay maamulka Koonfur Galbeedna uu dembi u geystay, askari kale uu dilay. Laamihii ammaanka Baydhabo Janaay iyaga ayaa gacanta ku dhigay oo si toosa u qabtay. Waxa ay geeyeen saldhigga. Waxaa la rabay askarigan in baaritaan lagu sameeyo, kadibna laga oofiyo xadka uu galay. Balse inkastoo isaga xuquuqdii iyo xadkii uu galay hadda lagu leeyahay, isagoo xitaa dhintay, maadaama uu nin hore usoo dilay isaga, haddana nin kale ayaa isagii sii dilay oo isagana isagoo meed ah oo geeriyoona ayaa waxa uu is leeyahay haddana xuquuqaad amaba diyo ayuu leeyahay. Sababta waa uu dhintay, laakiin waxa uu leeyahay isagana diyo in laga dhiibo, maadaama markii hore haddii maamulka maxkamadda ninkan markii la keeno oo maamulka Koonfur Galbeed dil toogasho ay ku xakumaan oo la dila, ay noqon lahayd in ninkaas loo qisaasay. Boqolaal dadweynaha ayaa isugu soo baxay goobta ninkan toogashada amaba xadka loogu oofinayay, maadaama isagaba uu dad kale horey usoo dilay. Markaa saddexda askari qaababka ay isu dileen waxay ahayd: markii ugu horreysay askariyaa la dilay, askarigii dilka geystay ayaa saldhigga la geeyey. Saldhigga inta baaritaano iyo waxay ku sameynayaan oo ay maxkamad soo taagi rabaan, isla askarigii la dilay mid saaxiibkiisa ahaa baxay, gudaha saldhiguu galay, askarigaasuu sii dilay. Taas marka waxay kaliftay askarigii saddexaad ee saldhigga ku dhex dilay ninkan in la qabtay, isaguna goob fagaaraha lasoo taagay. Sida aad arkaysaan, dadweyne aada u fara badan isugu imaadeen goobtaas ayaa xadka loogu oofiyey. Marka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weligeedba horta waa ay ahayd sidan oo ma ahayn sida dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in qofkii maxkamad lasoo taago oo looyar loo qabto oo loo doodo oo jaanis la siiyo, ma jirto. Baydhabo waxa waaye qofkan dembiga ma galay? Haa. Ma ku cad yahay? Haa.
Dil toogasho waa tiirkaa lagu taagaa, tiirka cadaaladda, marka cadaaladda laga oofina. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, tan iyo markii uu yimi waxaa marka dhacday dhowr dhacdooyin oo sidan oo kale ahaa, dad dilal qorshaysan ka geystay magaaladaasi, kuwo iyaga isdilay oo xadadka loo kala oofiyey. Ma dhicin in odayaal dhaqan ay ka shiraan arrintaas oo diyo laga qaato, ma aysan sameynin xaqiiqatan. Marka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed arrintan waa ku bogaadinayaan, oo waxaa la leeyahay heerka garsoorka ee Koonfur Galbeed iyo cadaaladda ka jirto ayaa ah mid sareysa oo diinta Islaamka la waafajiyey, maadaama aayadaha Qur-aanka Kariimka ay qabaan haddii qofkan uu qof dilo, haddii uu qof daqar ku dhufto, haddii uu qof il ka bixiyo, in macnaha wixii uu sameeyo lagu sameeyo. Iyaguna taas ayay raaceen oo waxay ahayd mid cadaalad ah oo lagu bogaadinayo runtii. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka mid yahay maamulkan maamulada dalka ka jira iminka oo iyaguna xaaladahooda ammaan ay yihiin kuwa ugu fiican ee laisku hadlay karo, maadaama uu leeyahay ciidamadii ugu badnaa ee daraawiishta, waa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo, kuwaasi oo ka shaqeeya nabadgelyada, xasiloonida. Ciidankan waxay haystaan dabaabaadka noocyadooda kala duwan, iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen muddadii uu joogay lagu ammaanay dhismaha iyo tayeenta garsoorka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani ayaana waxa ay u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed mid ay ku cumri qaataan, lamana oga ninka hore ee la dulmiyey, maadaama ninkan loogu aarguday, kii aarguday oo aarguditaanka sameeyeyna isagii lasii toogtay. Hababka nimankan loo kala qaadan doono in micnaha xuquuqaadka ay leeyihiin sida loo raadi doono, qaababka ay u kala qaadan doonaan. Laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sameysay si cadaalad loo helo in tallaabooyinkan ay qaadaan, islamarkaasina raggaas amaba ninkan ugu dambeeyay ee dilka ku dhex geystay saldhigga laga oofiyo xadkii uu ka geystay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya baryahanba arrintaas waa uu waday, waxa uuna ahaa mid uu ammaan ku muteystay markii la barbardhigo marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale. Waxaa dhacda maamul goboleedyada hadda Hirshabeelle oo kale iyo Galmudug oo kale, qofka markii uu dil geystay in guddoonka maxkamadaha in ay baxaan, ay tagaan Hirshabeelle ama Galmudug ay tagaan, qofkii xagga laga soo qaado ama xagga lagu soo maxkamadeeyo, sidaasina xadkii ay dowladii dhexe ee federaalka ugu oofiso ilaa iyo Muqdisho la geeyo. Marka Baydhabo heerkaas ma aha, iyadu oo dowladii dhexe ee federaalka dee waxba lama gaarsiinayo. Waxaa la sameynaa qofkan qofuu dilay isagana tiirkaa la keenaa, waana la tooganayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalkooda iyo kor u qaadidda cadaaladda iyo sida ay garsoorka uga shaqeeyeen oo ay u tayeysteenna waa xaqiiqatan waa uga mahad celinaynaa. Haddii muuqaalkan idiin soo gaara, saaxiibayaal, like saara, share gareeya, channelkana soo booqdo, subscribe la dhaca, waayo subscribe waxay inoo tahay dhiirigelin, annaga dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo wararka aan halkan soo gelino.